Curuuba waa dhammaaday, waa la baabi'iyey. Waa kaas Sekondo. Wallahi anagoo yar inta waxaa ku aanaa jiray jaranjaro ayaan kusoo tegi jirnay Curuuba. Banaankiisa waxaa ku aanaa waaskad oo weyn, waa ku taalaa welimiya. Waa kanay meehaan xasuus ayuu lahaa, xasuustii waa baaba'ay. Yacni lacagta oo shilin Soomaali, shilinka Soomaali oo hore ama hadda waqtigiisa ahaadaba, shilinka Soomaali ayaa sawirkan ku sawiran jiray. Sartaan mujeeda ah shilinka Soomaali lagu soo dhejiyey waqtigii hore.
Run ahaantii sanadkan aan ku jirno 2024-ka, badda Sokonta Liido aad iyo aad wasakh ayay u tahay. Bal fiiriya, doomaha xataa way soo bateen, biyihiisani wasakh waaye, nadiif ma ahan. 99-kii bal aan isku fiirino nadiifka uu ahaa badda. Filimkan waxaa soo duubay walaalkayga Gaxtaani markii sanadku uu ahaa 1999-kii. Bal fiiriya, Sokonta Liido nadiif ayuu ahaa, biyihiisa caddaan, bacaadkiisa xataa wax ma lahayn, wasakh, gadac ama baati kurun ma lahayn. Xataa Curuuba waa dhisnaay markaas, ma baabi'in. Laakiinse hadda Curuuba aawi? Waa baaba'ay. Halkan aad ujeeddaan dadka hadda waxay u bixiyeen Hotel Batera, laakiin Hotel Batera wakhtiga horey ma la dhihi jirin. Bal fiiriyaba wakhtigii horey sida uu dhisnaay 99-kii, haddana aan ku jirno 2024-ka, sida uu baaba'ay fiiri. Aawi dadkii oo waddanka dhisi lahaayeen? Aawi? Maxaa baabi'iyey dadow waddanka? Run ahaantii 1999-kii doomaha oo malaayiga ay soo gaadayaan aad iyo aad ayay u yaraayeen, laakiinse hadda 2024-ta bal fiiriya, doomaha aad iyo aad ayay u soo bateen. Ee baddani wuxuu naqday wasakh oo aan la soo koobi kareenin. Haddani waxaaba kaa sii daran, halkaas ma u jeedaan jamalkaas korkiisa maxaa saaray? Maro, darac, baati, bac, wasakh. Sanadka aan ku jirno 2024-ka, bal aan aragno 99-kii nadiifka oo ahay fiiriyaba, hal bac xataa ma fuulin jamalka korkiisa. Dadow, maxaa sababay badda inaa wasakh oo naqdo, baati badda lagu soo tuuro, dacas, khashin, caag biyo? Nadaafad darradda ayaa waxaas keenay. Dadow, waddankiina nadiifiya ee wasakhda ha laga daayo. Waddankii nadiif yacnii wuxuu imaanaa caafimaad, laakiin meeshii oo wasakh yaalo cudur weligiisa ma ka dhammaanayo. Sannadkii 1999-kii Sokontaliida markii malaay lagu soo qabto, malaaygaas waxaa la keeni jiray Jaamacada Xamar Weyne. Maxaa yeelay markaas waxaa baaba'sanaay miiska malaayga, miiska malaayga ma jirin. Jaamacadda Xamarweyne 99-kii wuxuu ahaa suuq oo aan caadi ahayn oo lagu gado malaayga, hilibka, bariiska, nyaanyada, bataatada, wax walba waxaa lagu gadi jiray barxadda Jaamacadda Xamar Weyne. Dadow, Hotel Batera maxaa loo dhahay? Hotel Batera waxaa loo dhahay wuxuu naqday baarkinka oo doomada. Batera macnihiisi dooman waaye. Batera waa luqadda oo reer Baraawe. Reer Baraawe Batera waxay dhahaan doomanka. Marka Hotel Batera waxaa loo bixiyey waxa waaye baarkinka oo doomanka. Marka Hotel Batera asalkiisa magacaan sidaas ayaa ku imaaday. Waxaan ka soo hadalnay sanadkii markii uu ahaa 1999-kii. Baabuurkan a ujeedaan waa baabuurkii walaalkayga Abuukar Abasaafi oo la yaqaano Algaxtaani. Markaas baabuur ayaa wadan jiray, waa walaalkayga Algaxtaani. Waxaan joognaa Alhindi. Markaas Alhindi ayaa la dhihi jiray, laakiin waqtigii horey waxaa la odhan jiray halkan Cabdalla Shideeya, haddana Alhindi Palace Hotel. Laakiinse markaasi aad iyo aad ayay u fiicnaa Xamar, maxaa yeelay Alhindi baabuuraha ayaa lala soo geli jiray, meha ayaa baarkin la iskaga dhigi jiray, checkpointna ma aanan jirin, isbaara ma aanan jirin. Laakiinse hadda ma soo geli kartaa Alhindi? Maya. Alhindiba intaanan soo gelin meeqa isbaaro ayaa kaa horaysa. Wakhtigaas xornimo ayaa la haastay, checkpoint, isbaaro ma jirin. Walaalkayga waa kanay baabuurkiisa. Markaan aad iyo aad ayaan u soo wareegnay, aniga iyo xaaskayga iyo wiilkayga yariiska ayaan aadnay. Halkaan aad ujeedaan waa Cabdalla Shideya.
Kadib walaalkayga Gaxtaana baabuurkiisa ayaa igu soo waday, waxaa i keenay halkan. Halkan waa markaad soo dhaaftid Hotel Alhindi, waa masaajidka Geedka Rakhay ama Caano Quwa. Jidka firaakhadan ayuu ahaan jiray, laakiinse 2024-ka hadda markaan aaday, jidka aad iyo aad zaxmi ayuu u noqday, meel la maro ma lahan. Waa kanay masaajidka oo Rakhayga ayaa la dhahaa halkan. Dhinacan kaleni waa saldhigga afar irdoodka. Markaan xogaho aan socono, halkan waa kawaanka hilibka. Bal fiiriya firaakhada oo ahaa, laakiin 2024-ka haddeertan oo aniga aan ku jirno aad iyo aad ayaa cariir u ahaa. Halkan aad ujeedaan waa kawaanka oo hilibka. Fiiri, 2013-ka, maasha Allah, liibar ayuu ahaa. Wax oo la dhahayo bajaajni ma jirin jidka dhan, maasha Allah, liibero nadiif ayuu ahaa. Ilaahay ayaa idinku dhaarsheeyee, 2013-ka iyo 2024-ka isku mid miya? Bal fiiriya, inta waa kawaanka oo hilibka, zaxmiga uu yahay, teendooyin ayaa la dhistay, meehdhin suuq ayuu noqday, baabuur ma soo geli karo. Intani waa waddada Via Roma. Dhulkiisa markaan 2013-ka wuxuu ahaa, maasha Allah, liisho, wax jab eh dhan ma lahayn, laakiin haddeertaan 2024-ka dhulka aad iyo aad ayuu u jajabsan yahay. Xataa bajaaj markaad fuushid, hadday bajaajkaas ay korto naag oo xaamila ah, waxaaba laga yaabaa inaa ilmaha ay ka soo dhacaan. Bal fiiriya dhulka, nadiif, khashin ma lahan, isbaara ma lahan. Waa waddada Xamar Jajab halkan, yacni wax oo bajaaj la dhahaayana ma jiro. Hoomey ayaa markaan socday, wax walba maasha Allah ayuu ahaa. Bal fiiriya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baabuurkan xamuul ayuu wadaa. Baabuurka waa nool yahay, waa fiican yahay. Bal fiiriya baabuurka sida uu nuurooyo, ha bararnaadee, laakiin waa baabuur oo nool. Laakiin 2024-ta waxaan arkay, wallaahi, baabuur oo naftaada aan ku aaminaynin ayaa xamuul la soo saaraa oo riskiya ah. Subxaan Allah. Halkan aad u jeedaan waa Villa Soomaali. 2013-ka baabuur ayaa lagu mari jiray. Hadda baabuur iska dhaafe, lug xataa ma lagu mari karo. Haddii lagu maraayana cabsi, meeqa checkpoint ayaa yaalaa, meeqa isbaara ayaa yaalaa. Halkan aad ujeedaan waa Villa Somali. 2013-ka waxaan ku maray baabuur oo walaalkayga Gaxtaana oo leeyahay, maasha Allah. Waxaa la rabay sanadka sanadka kasii xigo inaa oo sii fiicnaado, laakiin waxa la uu noqonayaa si kale. Halkan aad ujeedaan waa fiyeeraha, si oo xurnimo ayaa lagu mari jiray. Halkana waa Croce del Sud. Walaalkayga Gaxtaani halkan ayaa parking u dhigin jiray baabuurkiisa, laakiin hadda waxaas naqday meel oo checkpoint la dhigay iyo meel oo yacni oo waardiyo lagu haayo oo aan la geli karin. Intana waxaa la dhihi jiray sarta doorbinka mase meesha oo doorbinka, waxaana ku yaalaa Sokonto Liido. Cabdilcasiis ayaa u dhow yahay iyo Shingaani dhexdiisa ayaa ku jira. Maasha Allah, waa sanadka 2013-ka. 2013-ka markaas waxaa la bilaabay inaa oo waddada la sameeyo. Maasha Allah, bal fiiriya, dhulka ayaa la sameynayey, laami laami ayaa la saarayey, laakiinse haddeertaan aawi laamigaas? Aawi dadow laamigaas? Bal fiiriya shaqada oo ku socday markaas, maasha Allah. Walaalahayga, filimkan waxaa idin soo haweeyey walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana laga soo haweeyey Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Videoga ugu horeeyay wuxuu ahaa sanadkii 99-ka, kani wuxuu ahaa 2013. Videogan aad u jeedaan aniga ayaan soo duubay. Markaas waa markii oo dalxiis aniga aan u aaday Muqdisho, laakiinse 99-ka videogaas waxaa soo duubay walaalkayga Abukar Abasaafi Algaxtaani. Sidaas iyo nabadgelyo.
Like, share, comment.